Maanta iyo su-aal aada u weyn. Soomaali haddaan nahay, waxaan aada u maalgashanaa waddamada shisheeye, annagoo shaqo abuur badan u samayna dadka waddamada ku nool. Dhinaca kale waxaan dayacnay, ka qayb qaadanay rafaadka, dhibaatada, gaajada, shaqa la-aanta waddankeena ka jira. Maxaa yeele hantidii oo dhan waddankaasaan gashanaa, waddankaa kala gashanaa, waddankaa kala gashanaa. Ma ka qayb nahay marka annaga oo ma isu aragnaa, gaar ahaan dadka qurba joogta hadday yihiin kow maalqabeennada Soomaaliyeed dhammaan, qayb ma ka nahay mise kama nihin? Ka warran marka haddii aan bedelin caqliyaddaasi oo aan samayno maalgashigeenna in aan dabcan waddankeena gashanno si dhibaatooyinkay u yaraadaan? Ilaan dhibaatooyinka waxaa qayb ka ah keena waa shaqa la-aanta. Annagii haddaan dad kale oo shisheeye aan shaqo u samaynayno, dalkeenina aan annaga dayacnay iyo dadkeennaba, ogaada eed wax baan ku leenahay. Sidaa darteeda qurba joogta gaar ahaan aan ka mid ah dabcan, haddii aan challengegaa sameyno, ka warrama dalkeena u laabanno, ammaansano dadkeena, shaqa abuur aan u samayno? Fikraddaasi balse idinla tahay, walaalayaalow? Maxaa yeelay si farsamaysanaan u qaxaynaa, dadkiina loo qaxinayaa. Nacam.